Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada xukunka saddex nin oo loo haysto kiiskii Allaha u naxariistay Caysha Ilyaas Aadan oo maxkamadda racfaanka usoo gudbay 12-kii bishii May ee 2019, oo ay qareemada u doodayay eedeysanayaasha racfaan usoo qaateen maxkamadda racfaanka kana soo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Saddexdan xukumane ayaa maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ka soo muuqday ilaa iyo shan jeer. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday saddexdan eedeysane oo horay ay maxkamadda darajada koowaad xukunkan kan la mid ah horay ugu soo riday. Xukunka ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac. Xukumanayaashan ayaana racfaan u qaatay maxkamadda sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu markay aragtay qoraalka rafcaanka ay usoo qaateen maxkamadda rafcaanlayaasha, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta ay ka bixisay xafiiska xeeraalinta rafcaanka rafcaanlayaasha, markay aragtay maxkamadda xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal sumadiisu tahay NDK GMA 963/2019 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, markay dhageysatay door afeedda rafcaanlayaasha iyo jawaab afeedda uu ka bixiyey xeeraalinta, markay maxkamaddu aragtay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, markay maxkamaddu akhrisay warqadda dhaawac muujinta ee laga qoray marxuumadda oo ku taariikhaysan 25-kii bishii labaad 2019, maxkamaddu markay akhrisay buugga laga diyaariyey sandaladii DNA-da ee dhibanada marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo rafcaanlayaashaba, maxkamaddu markay aragtay caddaynta dheeraadka oo uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ee khuseeya rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, sida dhaawacyo ka muuqda jirka, gacanta nabar ku yaal, xagtimo laabta ah iyo muruxyo kaga yaal bowdyaha iyo jilbaha. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha dheeraadka oo uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ee khuseeya rafcaanle Cabdishakuur Maxamed Dige, sida lacagta uu ururiyey iyo qabriga uu diyaariyey, iyo in uu ku yidhi marxuumadda hooyadeed way samirsan tahay, ha la aaso gabadha, halka uu soo bandhigay xafiiska xeeraaliyaha caddayn DNA keliya ee khusaysa rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha, ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay. Markay aragtay buugga warbixinta DNA-da, sida sangallada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah rafcaanle Cabdishakuur, rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sangaladii la qaaday, la baaray 100% ee korobsoonka Y, sababta ay u kala saari sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin. Ay daalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad Ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.